Annagu waxaanu salaada jumco tukan jirnay iyada oo misdijaamaca koowaad oo keliya oo Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Allaha u naxariiste, uu imaamiye khadiib ka yahay kelideed magaalada Hargeysa lagu tukado.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa, masaajidkan Alnuurna muddo 24 sano gaadhaysa imaam iyo mas-uulba ka ahaa, ayaa nooga warramay taariikhda masaajidada Hargeysa.
Aan magaalada Hargeysa malcaamadan ka bilaabay alif baa. Waxaan malcaamadda ka bilaabay madarasada Sheekhadda loo yaqaano. Markii anigu aan dhigan jiray waxaa la odhan jiray Madarasat Alhudaa lilbanaat. 1970kii magaalada Hargeysa waxay lahayd hal masaajid oo masjiduljaamica oo magaalada Hargeysa jimcaha laga oogo. Masaajidkaasi oo ah masaajidka loo yaqaano masjidjaamicii hore ee magaalada Hargeysa, oo ah masaajidka maanta dibudhisku uu ku socdo ee dhinaca koonfureed ka soo eegaya xerada caanka ah magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo Xero Hadhuudha. 1970kii markii lasoo dhaafay ilaa 71kii xilli aan ku qiyaasayo, waxaa magaalada Hargeysa mar la wada furay laba masaajid oo dhisnaa. Markii dadkii magaalada tiradooduna ay soo badatay, baahi loo qaaday amba baahi ay timid in masaajiddo kale oo jimcaha lagu oogo in magaalada Hargeysa laga furo, waxaa isku mar la furay masaajidka weyn ee Calimataan la yidhaahdo. Masaajidka labaadna waxa weeyi masaajidka weyn ee ay dhiseen Ilmo Bootaan. Masaajidka Calimataan wuxuu ii sheegay imaamkii ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Aadan ka horreeyey in masaajidka Calimataan 1956kii in la furay buu ii sheegay. Waxaa laga yaabaa masaajidka Ilmo Bootaanna inuu wax yar ka dambeeyey. Labadaa masaajid oo masaajidkii Xera Hadhuudha lagu daray oo noqday saddexdii masaajid ee ugu horreeyey ee salaada jimcaha laga oogo. Masaajidka Calimataanna waxaa imaam ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf, Allah u naxariisto, ina Xananside. Masaajidka Ilmo Bootaanna waxaa imaam ka ahaa Sheekh Maxamuud Muxumed, Allaha u naxariisto. Saddexdan masaajid wixii ka dambeeyey si tallaabo tallaabo ah ayay u soo badanayeen masaajidda iyo masaajidda jaamaca ah ee laga oogayo salaada jimcaha. Anugu waxaan garanayaa magaalada Hargeysa oo islaan islaan la yidhaah waa xaajiyadii ay dumarka tukato, raggana odayaasha oo keliya ayaa xilligaa caan ahaa inay tukadaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay mistijaamaca weyn ee Niyu Hargeysa iyo dowladda hoose ku yaala in dad fara badan ay kaasuun u garaadaysteen isagoo mistijaamaca ugu weyn magaalada Hargeysa ah. Masaajidkaasi 70kii wixii ka dambeeyey ayaa la dhisay oo bulshada reer Hargeysa ay iskaa waxu qabso ay ku dhiseen. Waxaa kaloo xilligaa jiray masaajidka maanta Nakhiil la yidhaahdo ee suuqa Doqon Mawaayo reer Hargeysa ay u yaqaaneen ku yaala, malaha maanta way ka bedeleen, iyo masaajidka Total ku yaala xaafaddii Dumbuluq la odhan jiray oo xilligaas amba xilliyadii ku dhowaa uu imaam ka ahaa anugu aan ku bartay sheekha la odhan jiray Sheekh Maxamed Xirse. 1992kii hay-ad wadani ah oo la odhan jiray IRC ayaa waxa ay bilowday inay masaajidda magaalada 1992kii ay tiro koobto. Waxay soo tiro koobtay masaajiddo aan ka badnayn 60 amba 61. Maanta oo aynu marayno 2020kii, magaalada Hargeysa waxaa ku yaala masaajiddo kor u dhaafaya 600 oo masaajid.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg waxa uu sidoo kale ka warramay taariikhdii uu magaalada Hargeysa yimi Allaha u naxariistee qaarigii weynaa Sheekh Maxamuud Khaliil Al Xusari, ilaa haddana loo aqoonsan yahay inuu yahay qaarigii quraadii soo martay dunida ugu sarreeyey.
Xilli ku beegan 1979-kii waxaan la kulmay anugu shakhsiyan imaamka caanka ahaa magaalada Hargeysa ee la odhan jiray Sheekh Moxamed Hereri, Allaha u naxariiste. Wuxuu imaam ka ahaa masaajid kale, Masjidu Nuur, oo aan kan aynu fadhino ahayn. Wuxuu Sheekh Maxamed Hereri, Allaha u naxariiste, ii sheegay in 1964-kii ay magaalada Hargeysa yimaadeen koox culimo ah oo quraa ah. Sidaa awgeed Sheekh Maxamed Hereri wuxuu ka mid noqday culimmadii raacday ee la baxday ee degmooyinka iyo magaalada xaafadaheeda la martay Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari iyo tiimkii uu hogaaminayey. Allah u naxariistay, wuxuu ii sheegay in Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari markuu magaalada Hargeysa ka yaabay masaajidada ku yaalla ee aanay dhallinyaraba ku tukanaynin, wuxuu yidhi su'aal buu sheekhuna weydiiyey odhanaysa: Soomaalidu ma 60 jirka ayay ku islaamtaa? Waa su'aal aad iyo aad u muhiima.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg hadda waxa uu imaam ka yahay muddo gaadhaysa 24 sannadood masaajidka Alnuur oo ku yaala xaafadda Xeraawr. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.